Ismaaciil Yuusuf Ismaan, agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, ayaa faray jaamacadaha dalka inaysan qaban karin arday aan haysan shahaadada dugsiga sare ee saxda ah, islamarkaana dalbaday in jaamacadaha dalka ay soo gudbiyaan xogta ardaydooda. Isagoo sii hadleeyey, waxa uu sheegay in jaamacadaha dalka laga doonayo in 20 maalmood gudahood ay wasaaradda ugu soo gudbiyaan xogta ardaydooda, islamarkaana xogta laga raba ay tahay ardayda jaamacadaha galay tiradooda iyo shahaadooyinka dugsiga sare ee wasaaradda waxbarashada inay haystaan.
Laga bilaabo san dugsiyeedkan waxaa laga rabaa jaamacadaha, maadaama ardayda dugsiga sare kasoo baxda jaamacada ay gelayaan, waxaa laga doonayaa jaamacadahoo dhan inay wasaaradda usoo gudbiyaan xogta ardayda gelaysa jaamacadaha sanadkan iyo ardayda jaamacadaha dhigata dhammaantood muddo ku siman ilaa iyo 20 maalmood in laga bilaabo maanta. Xogta laga raba waxay tahay ardayda jaamacadda gashay iyo tiradooda iyo documentiga ay ku galeen. Lamana aqbali doono arday jaamacadda galay oo aan ku gelin shahaadada dugsiga sare ee imtixaanka dowladda mideysan ee wasaaradda soo saartay. Jaamacaddii aan u hoggaansamin waxaa lagala noqon doonaa aqoonsiga ama diiwaangelinta lagala noqon doonaa. Waxaana jiri doonaa kormeer lagu sameyn doono 3 bilood kadib jaamacadaha, maadaama hadda ay bilowdeen. Waxaa aan sameyn doonaa kormeer xoogan 3 bilood kadib. Jaamacaddii lagu helo, mar labaad ku celinaya, lagu helo inay khalad gashay, waxaa lagala noqon doonaa aqoonsiga ama lagala noqon doonaa diiwaangelinta. Haddaba waxaan idinka codsanayaa inaad uhoggaansantaan arrintaas oo jaamacaduhu ay si deg deg ah ardaday qaateen liisaskooda, tiradooda, shahaadooyinkooda, wax walba ku saabsan xogtaas.
Khilaaf u dhexeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka waxbarashada salkana ku haya isbitaalada Yardameeli iyo Jasiira ayaa sababay in xogihii ardayda iyo iskuuladaba laga xirto agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir oo lagu wareejiyo xogaha iyo macluumaadka iskuulada gobolka Banaadir.